Waxay xalay howlgalla aad u ballaaran ku soo qabteen.
Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa sheegay in meherad ku taalla gudaha magaalada Hargeysa ay ku soo qabteen khamri tiro badan, kaasoo hab farsamayso loogu iibin jiray meheradan. Hafayeenka ciidamada booliska Somaliland ahna taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Maxamed, waxa uu tilmaamay in ciidamada ammaanka ay ka go'an tahay inay fashiliyaan qorshe kasta oo ay soo dejiyaan dadka ka ganacsada maandooriyayaasha.
Waxay xalay howlgalla aad u ballaaran ku soo qabteen khamrigan hortiina yaalla, waxayna ciidanka booliisku ka soo qabteen ra'iislaha Somaliland Biis ee Jigjiga ku yaalla. Waxaa loo soo qabtay shan eedaysane oo ka ganacsanaya khamrigaasi. Khamrigaasi noocyo cusub bay ku iibinayeen. Waa aragteen, khamriga halkan buu yaallaa, sharabaadkaasaa lasoo hoosgelinaya khamriga, dabeetana qofka waa laga iibinayaa oo waxaaba looga dhigayaa in qofka saliidba laga iibinaya moogta. Sharabaadkiina waxuu ku dhex jiraa khamrad. Xeeladaha cusub ee ay isticmaalayaan eedaysanayaashu ciidanka booliisku way ka horreeyaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya aqoontooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya tababarrada oo had iyo jeer u qabto taliya ciidanka booliisku oo aad iyo aad ugu mahadsan yahay, oo maanta aqoontooda ciidanka booliiska runtii ay kuwa iyo kuwa ka sii horreeyaba ay tahay. Waxay keeneen qaabkaastee inay dadka khamriga intay soo qaadaan sigiska dhex geliyaan, dabeetana qofkii ra'iiska soo geliya ayuun baa laga iibinaya. Waana mukhaadiraad wadinkaa arkaya ra'iislaha Jigjiga ku yaalla inaan laga soo qabtay. Ciidanka booliisku maaha kanoo keliya mukhaadiraadka uu soo qabtay. Waa ogtihiin saxaafaddu gobollada Somaliland oo dhan, hadday noqoto Togdheer, hadday noqoto Oodweyne, hadday noqoto gobolka Maroodijeex, khamriyo fara badan baa la qabtay, gaadiidkooda baa la qabtay, macaasana ku dar, gaadiidkooda baa la qabtay. Maxkamadihii aan u gudbiniyo iyo xeelaalintiina xilkii iyo waajibaadka ka saarnaa way ka guteen. Had iyo jeer waxaan uga digaynaa dadweynaha, kuwii waxaan lagu soo qabtay kuwa kaleba, war inay aad uga fajignaadeen, war in ciidanka booliisku ay ka horreeyaan oo mar kasta xeeladdaa iyo mid ka sarraysa ay la yimaadaanba inay ciidanka booliiska ka horreyn doonaan.
Arrintan ayaa waxay muujinaysaa khataraha ku duugan ganacsiyada ay waddanka ku leeyihiin dadka ajnebiga ahi, taasoo sannadihii dambe soo badanaysay, waxaana marar badan isa soo taraysay soo jeedinaha qaybaha bulshada ee ku aadan muhiimadda ay leedahay in la xakameeyo tirada ajnebiga dalka sida habaqlaha u soo gelaya. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.